War haddii la doonayo Somaliland waxay u baahan tahay marxaladan in la badbaadiyo oo dad u daacadi ay ka badbaadiyaan. Waxay ku socotaa meel halisa. Maxaynu salaadiinteenna u qabsanaynaa? Salaadiintaada haddaad haysan weydo, ood aqoon-yahankaaga haysan weydo, oo dadkaaga haysan weydo, dee waa laga shaqaysanaya. Ma diidi kara Musabe. Dhallinyaradaada Muqdisho wada guuri, aqoon-yahankaaga Muqdisho wada guuri, salaadiintaada lacag la siin oo lagugu isticmaali. Haddaad keligaa intood aqal isku xidhato tidhaahdo anigunbaa waxa, cid kale oo wax ihina ma jirto, dee markaa dadka kalena wuxuu tusayaa inuu wax yihiin. Waxaanay gaari doontaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Markaa mar walba adeer waxay ku xidhan tahay siyaasadda hogaaminta qaranka iyo ciddii mas'uul ka ah. Horta wadahadalku ma jiraa mise ma jiro? Marka hore dee anigu ma jiraaban dee taaganay. Haddii se uu jiraba, wax ka duwan wadahadalladii hore, Soomaalidu casharka waxba kuma qaadato wixii hore ay soo samaysay. Wadahadalka dambe hadduu dhacba wuxuu noqonayaa mid la mid ahuun kuwii hore. Wadahadalladaa horena wadahadallo natiijo dhaliyey may ahayn, kuwa dambena natiijo ma dhalinayaan. Markaa wadahadallo bahoma oo madhalaysa waxa aynu isuguba qabsannaa horta meesha ma taallo. Hadday se tahay rasmi wadahadallada, dee siyaasadda qaranka waxaa ka mas'uula madaxweynaha. Hadduu ku darsanayo salaadiinta iyo haddaanu ku darsanayna, isaga ayaa xaqu leh. Laakiin anigu ma qabo in wax wada hadalahoo macnalahoo ka soo reeya oo natiijo lagu gaadho oo ay marnaba ilaa siyaasiyiin dee caqli furan oo fishan leh oo ka hadlaya dee aragtida mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka foge ay Soomaaliya iyo Somalilandba qabsadaan, wadahadallada labada dhinac waxba dhalin maayaan.
Dhinaca kalena waxa uu siyaasi Cali Guray ka hadlay diidmadii xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland diideen labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka u matali lahaa xisbiyada mucaaradka. Waxaanuu dhaliilo culus u jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Nin 5 sannadood la doortay ama 3 sannadood oo 20 sannadood iska fadhiya aniga iguma odhan karayo sharci. Waa qaran dumis, waa qaran dumis. Guurtida kuwa sheeganaya guurtina maaha, dee waa carruurtii guurtidu ay dhashay, waana qaran dumis. Filimka guddoomiyaha ah iyo wuxuuda intooda isku raacsan inaan dalkan doorasha ka qabsoomin iyo kuwan wakiilada ah ee diiday labadan xubnood ee baarlamaankuba waxay u jeedaanoo keliya inay dumiyaan qarankan. Qarankan haddii cid laga badbaadinayo, salaadiin laga badbaadin maayo adeer. Maxaynu beenta isugu sheegayna? Qarankani cidda uu u baahan yahay in laga badbaadiyo ee koobaad waa baarlamaanka. Umalayn maayo in laga badbaadin karayana sidaa nimanka ay u socdaanoo I don't know, dee miraad baa laga leeyay malaha aanan anigu garanayn. Marka way gaadhsiinayaan heer Somaliland ay habqankeedu ciidda ka bato oo cidina cid la tashan weydo oo nin waliba tiisa uu iska wato. Nin Soomaaliya soo raacay iyo nin tan difaacaba waa la isurreeyay dherarsado oo hadhowna ay noqotay ii kordhi, adna kordhisay, annaan ku kordhiyo. Taasina waa ta Somaliland qayrkeed ka reebtay ee qayrka xigeenkeed ka raabtay ee maanta nidaamkeedii dowladdu uu marayo heerkii ugu hooseeyey taariikhda Somaliland ee ay gaadho. Qoladan EU-du ay nala shaqaysaa way og yihiin in baarlamaankani aanu xalka qayb ka ahayn ee iyaguba ay yihiin dhibaatada haysata Somaliland ee xalka loo doonayo. Markaad rajada doorashadaadoo dhan ku xidho kuwa, waxa weeye adigaan doorasho dooni wey. Markaanu ma qabo in la baryo, ma qabo in laga dhigo gole ay wax ku xidhan yihiin oo sharci ah oo wixii wax diidi kara waxna ogolaan kara.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.